Baabu amri saydi fi lxaram, sayidka axkaamtiisa, macnaa axkaami amri sayid ama amri sayidi, sayidka amarkiisa, fi lxarami, xaramka figiisa xaalu ku sugan yahay sayidku. Sayidku waa masiid, bimacnaa sayid yidhahaa bimacnaa almasiidi, kii la ugaadhsanayo wey, oo wixii kolkaa in la cunana ay banaanay xaramka. Iyo kolka ninku hadduu muxrim yahay oo xaramka xidho, ama cumro ha ahaado ama xaj, ugaadhsigu ma banaano, ama fil xaram ugaadhu ha joogto ama khaarij alxaram ha ahaato, ilaa wixii saydulbaxri ahaa mooye. Laakiin haddii ruuxu ugaadhu hadday xaramka joogto, muxrim iyo kayru muxrim labada midna ma banaano. Ninku haddii uu xaramku waan idhi, haddii sayidku xaramka uu joogo, muxrim iyo kayru muxrim midna uma banaano, ma milkin karaba, mana gowrici karo, ma kumana tasarufi karayo. Laakiin ruux hadduu muxrim yahay, sayidkaa weliba kolkaan leenahay yani xaramka waxa jooga lama ugaarsan karo markaan leenahay, xataa saydulbaxrigii baa soo gelay, lama taabanayo. Ninka muxrimkii marka kolka laleeyahay isaga muxrimka, marka ninka muxrimkii uu xaramka yani xajka xidho, sayid looma ogolo, ama xaramka ha joogo ama yuuna joogin be, laakiin saydulbari baxriga waa loo ogolyahay. Qaala Maaliku wuxuu yihi: kullu shayin, shay kulligii oo siida la ugaarsaday, fil xarami, xaramka figiisa lagu ugaarsaday, aw amase ursila ilay calayhi, shayga ugaadhaa lagu sii daayay, shayga lagu sii calayhi cala shay kalbun baa lagu sii daayey, fil xarami, xaramka yaa ay lagu sii daayey, faqutila saydu, saydkii, daalika saydki baa la dilay, fil xilli baa lagu dilay, oo xaramkii intuu ku ugaadhsaday buu ugaadhi haddana waxay ku dhimatay xilligay ku dhimatay, laakiin ugaadhsigu xaramku ka dhex dhacay oo nabarkii kolkuu ku dhacay buu cararay neefkii ama eygii baa kala baxayba orodkii, kolkaasuu xilliga ku dhintay, laakiin ugaadhsigu wuxuu ka bilaabmay xaramka. Fa innahu laa yuxilu aklu, la cuna ma banaano. Ibtidihii hore kol hadduu ku bilowda waqti aan bannaanayn, intihadiisa dambe waxba laga soo qaadi maayo, ficligu halkuu ka bilaabmay baa laga soo qaadaya, ilaa xaramkiibuu ka bilaabmay. Fa innahu laa yaxilu aklu wa calaa man facala dalika, arrintaa ninka sameeye ee ay ku sii daaya xaramka oo ku ugaadhsada ama ileyba ku sii daaya, jazaau saydi, neefkaa uu dilay jazihiisii baa lagu leeyahay. Jazahu markaa wixii yani isaga u dhigmayey yaa jaza la yidhaahaa, jazihii baa lagu leeyahay, yani wixii isaga qiimihiisii baa lagu leeyahay. Hadduu yani neef lago, hadduu misli leeyahay, misligiisii baa lagu leeyahay, kaasa hada jazaa. Hadduuna misli lahayna qiimadiisii baa lagu leeyahay. Faama aladii kan yursilu kalbahu, aygiisii buu diray, cala saydi, ugaadhii buu kusii daayey, fi lxilli, ila kolka hore fil xarama baan yidhi, fi lxilli yuu kusii daayey, fayadlubuhu, aygii baa dalbay, hu oo sayidkii ah wuu dabagalay, xataa yasiidahu, ilaa uu ku qabto eygii, hu oo sayidkii ah, fil xarami buu ku qabtay. Hadda xilliguu markaa kaga soo daayey, xaramkii buu ku qabtay. Fa inahu laa yu'kalu, kana la cuni maayo. Walaysa calayhi, korkiisa maaha ninkan, calayhi daalika arrinkaa, jazaaun, jaza korkiisa maaha. Waxay ku kala bedelaadeen, kii horena jazaa laga qaaday, kana jaza male, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye arsalahu, kii ku sii daayey ninka mursilka ee wax dirayaay, huwa oo eygii inuu sii daayey uu ku diray, calayhi cala saydi, walxaal huwa ninku qariibun uu ku dhow yahay min alxaram. Hadduu meel ku dhow uu kolkaa kasoo oo xaramka meel u dhow hadduu kaga soo daayo, waxay ka dhigan tahay nin xaramkii ka ugaarsaday buu lamid yahay. Fain arsalahu waa mafhuumkii hadalkaa hore oo ilaada wixii ka dambeeya. Fain arsalahu qariiban min alxarami facalayhi jazaau, hadduu meel xaramka ku dhow kaga sii daayo jazihii baa lagu leeyahay. Laakiin meel xaramka ka fog hadduu kaga soo daayo, xaramkaba ha ku dhex dhacee oo eygii baa la galay dee, leanna kolkii hore waxaa laleeyahay hadduu meel ka fog kaga soo daayay xilli ah xaramka oo la galay, dee sayidku ugaadhu seedaba khiyaar bay leedahay dee, neefkii bay la gashay meel fog oo xaramkii bay la dhex gashay, tacaddi isaga loo nisbayn maayo. Neefkii baa loo diiday inuu cuno, laakiin tacaddi loo nisbayn maayo, la odhan maayo waa tacdiday, saa la odhan maayo.
Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Baabu lxukmi, xukunka baabkiisa weeye, fi saydi, sayidka wixii xukun ah. Sayidka axkaamtiisii baa la sheegaya ama xukunka la xukumayo ee Qur-aanka yacna lagu sheegay, yaxkumu bihi dawaa cadli minkum, xukunka kaasaa looga jeeda. Kolkii neefka la dilo, jazuhu waa maxay? Jazuhu waxa weeye ruuxa yacna wax loo dul saaray oo u dhigmaa oo shayga qiimihiisiiya ama misligiisii unbuu jazaha noqonaya, kaasaa jazaha looga jeedaa. Kolka jazihii goormaa goor yani sidee baa yaa xukumi ugaadhan? Jaza see loo garan? Ilan wixii ugaadhi shayba shay buu egyahay, shay suurada isaga egyihiin, shayna macnaha isaga egyihiin, shayna labada isaga egyihiin, shayna midnaba isagama eka. Labada shay shayga la ugaarsan xaggeena laga fiirinayaa? Shaygan ugaadhi iyo xoolahan dhaqanon baa la isu fiirinaya. Wixii geela u eg geela lagu jazaynayaa oo kolkaa lagu magdhabi, ilan jazuhu waa magdhow eh, oo neef geela lagu magdhabi. Wixii looda u eg neef lo'a lagu magdhabi, wixii ariga u eg neef ariga lagu magdhabaya. Wixii kolka hadduuna midnaba u ekayn, xoolaheenna hadduuna u ekayn, oo xagga suurada iyo xagga macnaha laga fiirin doonaa, dad baana loo saarayaa caadiliina oo aqoon leh oo xayawaanka isu eegayaa loo fiirin doonaaye. Wixii aan midna intaa laga waayana qiimihiisaa la bixin doonaa, oo neefkan oo nool baa la qiimayn. Halkee lagu qiimayn? Ma xaramkaa lagu dhex qiimeynayaa mise xilligaa lagu qiimayn? Qole waxay leeyihin halkii lagu dilay baa lagu qiimeynaya. Neefkan halkii lagu dilay baa qiimaha laga fiirinayaa. Ilaan xaramka ugaadhi lagumaba qiimeyn kale, xilligaa lagu qiimeyn bay qolo leeyihiin. Qolna waxay leeyihiin mid meeshii doona ha lagu qiimeeyo, kol haddii qiimo ay noqoto neefkiina wuu dhintay. Kolka ma isagoo dhintay baa la qiimay oo laxmigiisaa la qiimeyn mise isagoo nool? Isagoo nool baa la qiimeynaya. Qole waxay leeyihiin isagoo dhintay baa la qiimeynaya. Inta waa la sheegay. Qaala Maalikun wuxuu yihi, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka tazaayada biruhu khayrkiisii badnaa, wa tacaala camaa laa yaliiqu bihi: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu mu'miniinta noqday rumeeyow, laa taqtuluu sayda, sayd ugaadha hallaynina, walxaal antum xurumun aada muxrimiin tihiin. Waman qatalahu, ninka dila oo minkum idinka idin kamida, mutacamidan xaal uu yahay dila, fajazaaun facalayhi korkiisa jazaaun magdhow baa lagu leeyahay, jazahaasoo mithlu maa shay u dhigma qatala uu dilay, wuxuu dilay wax u dhigma yaa lagu leeyahay, jazahaasoo min anacami nicmooleyda aan dhaqana ah. Jazahaasina waa min anacami nicmooleyda aan dhaqana weeye. Yaxkumu waxaa xukumi bihi biljazaa'i, jazaha waxaa xukumaya dawaa cadlin, laba ninoo caadila oo minkum idinka idin ka mida, hadyan xaal uu yahay jazahaasi kii magdhowa la geynayo, hadiye xaal uu yahay oo hadiye yahay, hadiyadaasoo baaliqa alkacbati kacbada gaadhayo oo lagu gowracayo. Oo amase calayhi jazaaun, fa calayhi jazaaun baa ah, ow amase calayhi kafaaratun baa ah, kafaaro shay kale oo dembi baabayn baa lagu leeyahay oo fidye ah. Kafaaradu waa fidyo, fidyadaasoo dacaamu masaakiin, masaakiin wax la siiya, oo kolkaa masaakiin baa shaygii intaa la qiimeeyo oo qiimihiisii lacag lagu qiimeeya, lacagtii lagu iibin dacaam, dacaamkii baa marka masaakiinta la siinaya. Ow amase waa masaladii saddexaad, cadlu daalika, wax dacaamkaa wax u dhigma, ay mithlu daalika, wax qadarkii ah, qadru daalika, cadlu daalika, qadru daalika, dacaamka qadarkii, ama saaxa laga dhigo dacaamka ninka miskiinka la siin, ama mudha laga dhigo, intaa wax u dhigma siyaaman oo min jihati soom ah. Liyaduuqa, maxaa axkaamtaa ninka loo dhuldhigay ninka wax dilay? Liyaduuqa inuu dhaqamiyo daraaddeed wabaala amrihi, shara amrihi ama ciqaaba amrihi, amarkii uu sameeyey oo walqatlu, saydka uu dilay ciqaabtii ka raatibantay adduunyada inuu ku dhaqamiyo. Lianna kolkaasi la yidhaaho intaa sayidkii haddii la qiimeeyo misaal ahaan oo laba jawaanoo hadhuura lagu qiimeeyo, haddii la yidhaaho mudkii kastaba ha ka soomo, intee bay noqon baad u malay? Waxaaba laga yaabaa shan inay noqotoba 5 bilood bay inay noqoto, way badato. Taasoo ciqaab ma ah, way badanaysaa. Haddii la yidhaah neefkii geel ahaa intaad adigu neef geela soo iibi oo qal, ama geelaagiiba ka soo saar oo qal, iyaduna waa lamid. Masaakiinta quudina waa saa. Masaakiinta kolka wax la siinayana maxaa laga dhigayaa? Xoolihii baa la qiimeey, neefkii dhintay baa la qiimeynayaa.
Haddii laga dhigo 1000 shilin, haddii laga dhigo miisaalana, dacaam baa lagu iibinaya, dacaamkii baa masaakiinta la siin. Qole waxay leeyihin miskiinka waxaa la siinayaa mud baa la siin, oo mudka waynu soo ogaano waa labada gacanta labadeeda way dhuunka ah yaa la siinayaa. Qole waxay leeyihin si nisfu saac baa la siinayaa. Midkii dooni ha noqotee, ciqaabtaasi waxay ku awduna waa litakhyiir. Lama odhan hadduu taa waayo taa ha bixiya, lama odhan. Awdani waa litakhyiir, waa door buu u leeyahay ruuxu inuu miduu doono sameeyo. Qaale Ilaahay wuxuu kolka macnaha ujeedadu waa maxay? Sayidkii baa la xukumi, yaxkumu bihi dawaa cadl, laba caadilaa xukumi baa leeyahay. Labada caadilka ah oo rag ah kolka ayay noqon, oo ragga markaa xukumaya oo xor ah. Cadliga loogama jeedo inuu caalim yahay, loogama jeedo. Maxaa yeelay nin aqoon u leh xoolaha neefka la dilay ee ugaadha iyo neefka kale, nin aqoon lan baa xukumaya. Maxay ku xukumayaan? Waxaana u eeg bay odhan neef geela, yacni ugaadh kolkay masalan gorayadu kale ay ka sheeko way iman doontaa. Neef geelu ka nool yahay hala xukumo, neef lo hala xukumo, kuwaasaa xukumi. Xukunkoodu marka waxay noqonaysaa koodaa la raacay, sharcigu kaasuu raaci doonaa. Ninkii wax dilay laftiisu hadduu xukunka soo galo ka waran, oo ninkii iyo nin kale uu loo dhiibo, sax wey, laa ba'sa bidalika, laanna isaguba wuxuu ka mid yahay dadka aqoonta le. Hadduu ka mid noqdo caadilka ah, ilan macnaa waa faasiq odhan mayno inkastuu dembi gale, laakiin waxaan leenahay wuu ku beeri karaa baa leeyahay. Isaga laftiisa wuu ku beeri karaa dadka wacdi hadduu yacni aqoon leeyahay ku beeri karaa. Marka taasi waxay ku tusinaysaa marka yani xukunka sayidku inuu Ilaahay baa Qur-aankiisa toos uga hadlay tii isagoo ka sheekay. Wuxuu yihi qaala Maaliku, wuxuu yidhi faladii kii yasiidu ugaadhsanaya asayda almasiida, neefka ugaadhsanaya, wahuwa xalaalun, isagoo xalaal ah, isagoo xalaala yuu ugaadhsaday, uma yaqtuluhu, wuu dilay oo wuu gowracay ama wuuba dilay, huwa muxrimun, isagoo haddana muxrim ah, bimanzilati aladii huwa kaasi bimanzilati aladii kii uu lamid yahay yabtaaca uu iibsaday, wahuwa muxrimun, isagoo muxrima, uma yaqtuluhu dila, waqad naha Allahu can qatlihi facalayhi jazaauhu. Isaga laftiisa jazaa lagu leeyahay. Maxaa yeelay xagga dambaa laga eegay. Maxaa yeele waxaynu hore usoo sheegnay ninku hadduu sayd isagoo xalaal aba uu gacanta ku dhigo kol xarmado, milkigiisiibuu ka baxay. Kolkanuu dilayo neefkiisiiba maaha, neefkiisiiba maaha kol hadduu dilay. Maxaa yeelay haddii uu ruuxu isagoo oo muxrim ah, hadduu maya xalaal isagoo ah uu shaygii milkiyo, ugaadhii milkiyo, uu garanuug soo milkiyo ama uu shay kale oo lamida soo milkiyo, kolkuu xarmado shaygiiba milkigiisii buu ka baxay. Saa daraaddeed maba dili karo. Saa wuxuu u nadiireeyey marka masaladii uu nadiireeyey. Qaala Maaliku wuxuu yihi faladii yasiidu sayd wahuwa xalaalun uma yaqtuluhu wahuwa muxrimun bimanzilati aladii yabtaacu, kii iibsaday oo kale uu lamid yahay, wa huwa muxrimun uma yaqtuluhu dila, waqad naha Allahu can qatli facalayhi jazaau. Walamru, imaamku wuxuu leey walamru amarku cindanaa annaga agtanada, haddaan maalikiyadii weeye ama reer Madiinadii u jeedaay, inta badan kolkuu cindanaa leeyahay annaga agtanada, ana man asaaba sayda, ugaadha ninka asiibo oo wax ku dhuftaa, wahuwa muxrimun xukima calayhi biljazaa'i, waxaa lagu xukumayaa jazihii yaa lagu xukumi doonaa. Jazahana waxaan soo marinay yani shaygii u dhigmayey unbaa yani lagu xukumayaa baa laleeyahay, kaasaa lagu xukumi doonaa biljazaa. Kol hadduu ugaadhii dilay ninkaasi wax asiibay, man asaaba sayda, xataa waxaan soo marnay kii cunay baa yaa lagu dul xukumay, kii cunayba een isagu ugaadhsanin, kii ugaadhsaday iyo kii cunaa sharax xali baan soo sheegay. Kii cunay laftiisii baa yacni layidhi wax la dul dhigaba, kii cunay iyo kii soo ugaadhsaday labadiiba jazaha waa lagu yeelay, lianna mid waliba gacanta waxbuu ku dhigay. Markaan ku mitaalinaynay dembi kula haddii dhowr ruux ay wax dilaan oo kale, soo nin walba fidyadii laguma lahayn, kadaalika saas oo kale wey. Qaala Yaxya wuxuu yihi qaala Maaliku wuxuu yihi axsanu maa samictu, waxaan maqla waxa ugu wanaagsan fi ladii ki yaqtulu sayda, ugaadha ka yacni ka dilay waxaan ka maqlay waxa ugu wanaagsan oo fa yuxkamu calayhi la duldhigay ninka fiihi isaga sababtiisa, ugaadha sababteeda wax loogu dul xukumay, shayga ugu wanaagsani waxaa weeye, axsanku waxaa weeye an yuqawama, an yuqawamada ayaad khabar uga dhigi doontaa axsanuda. Axsanu maa shayka ugu wanaagsan oo samictu aan maqlay, samictuhu aan maqlay, fi ladii kii aan ka maqlay shanigiisa yaqtulu sayda, ugaadha dila, fa yuxkamu calayhi lagu dul xukuma calayhi calaa shaksi shaksiga Oo ladiiga ah fiihi fi saydi wax loogu dul xukumo, an yuqama waa la qiimeeyo asaydu haddii una kolkaa mithli lahayn weeye, an yuqawama weeye. Hadduuna mithli lahayn waa la qiimayn. Asaydu baa la qiimayn, labadii nin baa qiimayn. Alladii saydkii asaaba waa asiibe baa la qiimeynaya. Fayundara waa la fiirin kolkaa, waa la fiirin ama fayundaru waa la fiirin. Kam tamanuhu imantuu lacagtiisu noqon min acaami yushtaraa, dacaamkaasoo yushtaraa lagu iibiyey, min acaami lagu iibiyo tamanta dheh. Kam tamanuhu lacagtiisu intay noqon oo tushtaraa lagu soo iibiyo, min acaami lagu soo iibiyo, imisay lacagtu noqon baa la odhan. Labadii nin baa suuqa la odhan, waa loo dhiibo, waxaa la odhan imisa haddii lagu soo iibiyo cuntadu ay noqon. Kolkaa fa yudcimu wuu quudinaya ama fa yudcima, labada xarakaba waa la akriyey. Fa yudcimu yacni waa labada suuraba. Fa yudcimu wuu quudin marka kolkii cuntadii lacagtii la yidhaha masalan waa 100-kaa riyaal ama waa labadaa 100 ee riyaal yuu neefkaasi goynaya ugaadhi haddii isagu nool yahay ama hadduu dhintayba. Kolka la qiimeeyo, fa yudcimu wuu quudin kulla miskiininba muddan buu siinayaa. Oo kolkaa waxay ka dhigan tahay mid un la siin mahayo, waa loo qaybinaya. Aw amase yacni aw amase, taasi waa masaladii dacaamka. Fa yundara kam tamanuhu. Aw amase yasuumu wuuba soomi, wuu soomayaa makaana kolkaa wuu heli karaa ama cuntaduu bixin ama cuntada wuuba iska haysano, hadduu doono soom buu ku bedeli. Aw amase yasuumu wuu soomi makaana kulli muddin, mudkii kasta ee miskiinka siin lahaa makaankiisa yooman buu soomaya. Taasi waa hadda, taasi waa nadarkii hore. Labadaa midun buu samayn. Uma wayundara haddana tii hore fa yundara baa la soo yidhi, wayundara haddana wayanduru ama wayundara waa la fiirin. Kolkii cuntadii la soo iibiyo haddana waa la fiirin. Kam ciddatu lmasaakiini, masaakiinta meesha jooga waa imisaa la odhan. Fa in kaanuu casharatan hadday noqdaan oo kolkaa wixii la siin lahaa 10 miskiin hadday joogaan. Kolkii hore maxaynu soo marnay? Mudkii kasta maalin buu ka soomay, haddana wuxuu soo celiyey masaakiintii buu soo noqday xagga masaakiintii. Fa in kaanuu hadday yihiin masaakiintu, haddana wayundaru waa la fiirin kam ciddatu lmasaakiin, ilan likulli kulla miskiinin baa la soo yiri. Kulligii muxuu noqon tiro, tiradii maxay noqotay? Casharata masaakiin. Fain kaanat casharatan hadday noqoto casharatan, saama wuu soomi. Ilaa miskiinkii la arkay mud ha la siiyaa la yidhi, miskiinkii iyo mudkii way isla egyihiin soo ma aha? Saama casharata ayaamin buuba soomi. Oo xaggan wuxuu haddana ka celiyey xagga masaakiintiibuu tiradeedii haddana eegay, xagga masaakiintiibuu ka eegay. Wa in kaanuu 20 masaakiintu hadday noqdaan nin walba mud la siinayay miskiinan, saama 20 yowma cadadahum bicadadihim, saama wuu soomi cadadahum bicadadihim, cadadilmasaakiini wuu soomi. Maa kaanuu kainan maa kaanuu, intay doonaan may noqdaan masaakiintu, kolba intay noqdaan buu soomi. Hadday 100 noqdaan 100 maalmood buu soomi, 100 hadday noqdaan 100 maalmood buu soomi. Wa in kaanuu haba ahaadaanba akhara min 60 miskiinan ba ha ka badnaadaane, cadadahum buu soomi. Maa kaanuu kainan maa kaanuu, intay dooninba ha noqdaane, cadadkooda unbuu soomi bay ka dhigan tahay. Kolka yani haddii yani wuxuu qiimihiibu haddana saa u galo, laba meelood buu ka eegayo, kolla masaakiintii unbaa la soomi, yaa cadadkoodii la soomi, hadduu doono haba badnaadaan. Cadadahum bicadadihim, cadadahumta nusiba cala nas alkhaafid, nasulkhaafid baa lagu nasbiyey oo saama cadadahum bicadadihim, cadadkoodii buu soomayaa. Maa kaanuu kainan maa kaanuu, intay dooni maa noqdaan intiibuu dahay. Wain kaanuuda wuxuu ku fasirayaa uu cadadku haba badnaado kol haddii la yidhi wain kaanuu aksara min 60 miskiina, haba noqdaan wax ka badanba 60 miskiina, walba qadarkuunbuu soomay. 1000 miskiinba may noqdaan kun maalmood buu soomay. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: samictu waan maqlay anigu annahu yuxkamu in la xukumi calaa man qatala sayda fi lxarami, ninka ku dila wahuwa xalaalun, isagoo xalaala, bimithli maa yuxkamu bihi cala almuxrimi aladii yaqtulu sayda fi lxarami wahuwa muxrim. Waxaan maqlay buu yidhi ninka isagoo xalaala xaramka wax ku dilana, isagoo muxrima hadduu wax dila, wixii la duldhigi lahaa baa la duldhigayaa, tiin baa lagu leeyahay. Sawaan bisawaa'in macnuhu weeyo, ma kala mid weliba dembi buu galay oo lagu dul faday, lagu dul rakibayo. Qaala Maaliku wuxuu uhi: samictu waan maqlay annahu yuxkamu in lagu xukumi calaa man ruux oo dadka ku xukumi waa maxay? Dawaa cadlin, labadii caadilkaa wey. Calaa man qatala asayda fi lxarami wahuwa xalaalun bimithli ma yuxkamu bihi cala almuxrimi aladii yaqtulu sayda fi lxarami wahuwa xalaal, tin baa lagu dul xukumaya.
Xukunka sayidka saasaa laga dhigay. Marka laba qaybood unbaaba laga dhigay, wax mislila iyo waxaan lahayn. Horta laba wixii la dilo waxaa laga dhigi doonaa shay in la dilaaba banaanaan doonta. Wax alla wixii xayawaana, kolka fiqigeedna waad garanaysaa, wixii la dilaaba waajib noqon doonta. Wixii xayawaanka waa wixii mu'di oo dhan waynoo iman doonaa, waa la dili. Wixii mu'diga waa la dili, nooc dooniba ha noqdo. Laakiin haddana waxaa loo kala qaadi doonaa isagoo la dilay waxay jaza ka waajibi iyo waxayna ka waajibin baa loo kala qaadi doonaa. Waxna haddaad disho wax dhibaatay xayawaanka kaa soo gaari maayo, waa xoolahan dhaqanayna iyo saydulbaxrigii, haddaad disho waxba kaa soo gaari maayo, jazana laguguma leh. Waxna waxaa lagu midna waxna waxaa weeye waa dili kartaa, jazana lagugu leeyahay. Waa xayawaanka kale hadda aynu ka sheekayno, jazaa lagu leeyahay. Wixii khayru ma'kuula marka ee la cunaynin, ila wixii xayawaanka laftiisa ugaadhaa bar ma'kuul iyo khayru ma'kuul. Wixii ma'kuul ah unbaa jazale bay culimada bar leeyihiin. Wixii khayru ma'kuulahe la cunaynin dee jaza ma leh. In la dila ma bayana banaanaanayn, laakiin jaza ma leh. Laanna maxaaba lagu jazayn ilan wixii ma khayru ma'kuul baa lagu jazay? Ila wixii jazaha noqon lahaa waa in xaramka la geeyo oo lagu qalo yaa noqon lahayd wey. Kolka wixii isagu jazaba male kaas, culimada saasay barleeyihiin. Kolka xayawaankii baa hoos loo galaya. Wabi xadathanii baabu maa yaqtulu lmuxrimu, laa yajuuzu maa yaqtulu lmuxrimu, wuxuu dili karo min adawaabi. Waa cashirkii hadda, waa qaacidadii aan sheegaynayo, wixii uu dili karo ninka muxrimkii ee u bannaan oo min adawaabi, jamcu daabati wey, ismun likulli xayawaan, wax alla wixii lagu socdo dhan baa loo jeeda, liannahu yadubu calaa wajhi alard. Walhaau daabatinta ku jirtaay lilmubaalagati wey, waa mubaalaqa baa loo jeedaa. Daabatinta ta'da kolka ta'da uga jeedaa, oo inta badan haadu luqa alcarabiya wixii oo ta'a ya haddana haa la iska oran, lianna fii xaalati alwaqf laba qaybood weeyahay ta'da. Kolkii waqfiga la joogo laba qaybood bay noqon ta'da. Hadday ta'dan gaaban tahay ee marbuudada la yidhaaho, waqfiga ha baa loo bedelaa, ha baa loo bedelay. Hadday ta'dan dheera inagu ta'da reeban la yidhaaho hadday noqoto waqfiga ha looma bedeli karo. Marka taa ha'da loo bedelo xaalatu waqfiga yay iska odhanayaan walhaau lilmubaalaga, waa iska ha. Maxaa yeelay kolka xaalatu waqfiga ha baa loo bedelaa. Oo kolkaad imika dabacda caaishatun inaad waqfido, caaishaha baad iska odhan. Faatimatun inaad waqfido, faatimaha, saasaad odhan kartaa, ha baad u waqfi wey. Marka saa daraaddeed baa walhaa la iska leeyahayo, macnaa xeerkii luga alcarabiya buu kugu wadaa, waa waqfiga markii la firi wey. Wabi xadatanaa Yaxya can Maliki can Naafic Cabdillahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala, wuxuu khamsun shan oo min adawaabi daabadaha ah, waxyaalaha dhulka ku tukada ee xayawaanka ah, laysa cala almuxrimi fii qatlihina junaaxun, dembi kama haysto, wax magdhow ah ka bixin maayo. Junaax yani oo kolkaa junaax dembiba male, magdhowna male. Alquraabu waa tukihii oo nooc gooni ah oo ka inta badan waa ku shar badan baa layidhahdaa alquraab. Walxidaatu dhufatadii ama balqayadii tii la odhan jiray taasoo kale weeye. Walcaqrabu iyo halgaralihii oo sunkiibu kaasna loo diidan yahay. Xidaa'aduna inta badan dadka waxay ka dhufataa hilibkii, waxbay ka qaadataa. Quraabkuna inta badan xabuu dhibaa oo xoolaha iyo isaguna meelaha barhkood dhibaa, yaa dhibbu isaguna keenaa oo qaylo badan yahay. Quraabu zarciga waa laga soo reebi jiray, kii la odhan jiray quraabu zarci kaas, laakiin waxa weeye quraabka saas wey, nooc goona wey. Walxidaa'atu xidaa'aduna waa dhufatadii ama balqiyada tan meelaha socda ee jireeda ay dadkeenu yidhaaha wey carruurta. Walcaqrabu caqrabkii oo isaguna garaladii. Walfaaratu jeerkii kutubtu kaa xun iyo alaabtu kaa googooyaya. Walkalbu alcaquur iyo eygii daacunka ahaa, inkastoo kelbiga la fasiri doono oo eyga keliya uusan ahayn, alla wixii waxlaayaan oo dhan baa loo jeedaa. Shantaa inta badan yani waxa weeye kana aqalada inta badan yaa gubaba aqaladan haddaa loo fiirsado waxaa inta badan jiirku xaq iyo shaqu ku leeyahay, wax dhib badan baa laleeyahay oo isagu dhibkaasuu ka samaysan yahay. Yani faarigu hurdaduba kuu diidaya, wax ka kaadi xuna ma jirto. Hadduu weliba dusha kaa marmaro uu kugu dulkaa jawaaba lagu leeyahay oo dheg dheg baa lasoo toosay mararka barhkood, jiirkuu dhib badan yahay. Kuwaasi marka waa yani waxaa loo dhahay nabigu calayhi khamsatu fuwaasiq waa kuwii loo jiray.
Waa shantii fawaasiqda la odhan jiray ee faasiqna waxaa loogu magacaabay waxay ka baxeen xayawaanka kale ka dhib badnaadeen. Ila inagu ruuxa dhibka badan soo faasiq lama yidhahdo, dembiga badan. Kuwanna faasiq waxaa loogu magacaabay sida dadka daalimiinta oo kale weeye, xayawaankii bay ku noqdeen sida kal faasiqiina oo kale, dadka faasiqiinta ee dhibka badan bay noqdeen. Wabi xadathanii can Maalikin Cabdillahi bni Dinaar can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala, wuxuu nabigu uri: khamsun min addawaab, shan dawaabta ka mid a, man qatalahunna wa huwa muxrimun falaa junaaxa caleyh, wax maga dhow laguma leh. Alcaqrabu iyo walfa'ratu, angaralihii wax sunka dhan baa soo geli doonaa, xayadii baa lamida caqrabka, walfa'ratu fa'radii, walghuraab, walxida'atu dhufatadii ama yelidii, walkalbu lcaquur. Intaa kolka dadka dilaa yani dembi male kolkii lagu yiri, bimacnaa waxay ka dhigan tahay wax jaza aanu male, yani wax jaza aanu ila sharcigu shayguu fuli ku yiri jaza ma yeelanayo. Wabi xadathanii can Maalik can Hishaam bin Curwata can abiihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala, wuxuu nabigeenu yidhi: khamsun shan, khamsun fawaasiq wey, waa faasiqiin. Waa kaa soo fasiro fisqigu waxa weeye waxay ka baxeen xeerkii xayawaankii kale ka baxeen oo way ka dhimateen. Kal faasiqiina waa dadka kabaha inaga xidantee beenta badan, kuwaasoo kale bay noqdeen. Oo kolkaa yacni waa faasiqiin iyaguna. Yuqtalna waa la layn, filxarami baa lagu layn. Alfa'ratu xaramka kolkii la yidhi falxillu awlaa, maxaad u malay xaramka wixii lagu dhex dilay xilliga, maxaad u malay intoon xaramba adoon ahayn? Muxrimkiiba weliba loo badiyey, muxrimkiibaa dili kara, xaramkiibaa lagu dhex dili karaa, famaa baaluka bilxalaali wa fii gayri alxaram. Haddaadan xaramka joogin ood xalaalna tahay maxaabad u malay kuwa iyaga kaba hadhi maysid wey. Alfa'ratu waalcaqrabu waalghuraabu waalxida'atu waalkalbu alcaquur. Wabi xadathanii can Maalik can Ibni Shihaabi ana Cumar bin Khadaab amara, wuxuu amray biqatli alxayaa, in abeesooyinka la laayo, kuwa sunka badan in la laayo, fil xarami lagu laayo. Oo caqrabkaan bay lamid yihiin dee carabka, caqrabkaba iyaga ka shar badan. Ima liannahu kolka waxaa soo gaadhay buu kolka can Maalik can Ibni Shihaab ana Cumar bin Khadaab amara, amarka kolka Cumar bin Khadaab uu leeyahay xaramkaa lagu layo laysa ma aha, yani waa shay mima laa yuqaalu bira'yi, ra'yi laguma keeni karo. Saa daraaddeed ima liannahu balagahu alxadiid, xadiidkaa soo gaadhay alladii fiihi alxaya, wa ima liannaha awlaa min alcaqrab, ama waa qiyaasoo caqrabka kol haddii la dilay tanna way kasii daran tahay. Qaala alubiy, ubigaasi waa ninkii weynaa Abu Cabdillahi bin Jarir sharax Muslimka lahaa. Waqad saxa nahyi, nahyigu wuxuu yani wuu isku sugnaaday can qatli alxayaati in la dilo, yani xayaati albuyuut, kuwa aqalada iskaga jira ee inagu aynu subxaanada iyo odhan jiray, taas in la dilo bilaa indaarin, isagoo loo digin, ama kuwa aqaladaba iska jooga kolka hore waa la indaari. Fahuwa mukhasisun lihada alxadiid cumuum, xadiidkaasa khasisi oo barh baan la leynaynin. Waa kuwii nabigu uri kuwa hadirina cawaamirulbeyt, cawaamirulbeyt aqalada iska gala oo kolkaad ama aad inshaadiso oo tiraahdo Ilaahay yani ayaan kugu dhaadiyey dhaaf, barkood ilan jin iyo waxay u badan yihiin inay ku dhaafaan baa mumkin ah. Haddayse iska kaa soo taagaan oo dhahan soo cateeyaan, abaalkood baad ka waraabinaysaa, baad ka ceebaysaa. Kolka taas midun bay noqon doontaa. Marka kaasi waa khaas, saasay noqon doontaa. Haddii Cumar bin Khadaab baa taagis alxaram. Qaala Maaliku wuxuu yihi fi lkalbi, kolkuu ka hadlayay sharxa xadiidkii hore, fi lkalbi alcaquur alladii kaasoo umira la amray biqatlihi, dilkiisa la is amray, kolkuu ka hadlayay filxarami la isku amray in lagu dilo, wuxuu yidhi Imaamu Maalik inama uu masaladii wuu ballaariyey, inama kullamaa shay kulligii caqara dila ama weerara ama boqola gooya annaasa dadka weerara oo wacadaa ku xadgudba calayhim cala annaas oo wa akhaafahum cabsi geliya, wadalika mitlu asad, libaaxoo kale weeye, mithlu lasadiba weeye, wanamiri iyo shabeelkii iyo walfahdi haramcadkii iyo wadiigii yani yaygii, fa huwa madkuurkaasi alkalbu alcaquur baa lagala odhanaya, mid laga reebi maayo. Hadday ku soo weeraraan, kol hadday dhib wadaan, kulligood min jumlati kalbi bay ka mid yihiin intaasba. Oo wuxuu ka dhigay markaa kalbigii kamuuna dhigin, lianna wuxuu daliishanayaa waa kii nin oo raggii nabiga Cali dhihi jiray uu dhihi jiray ku yidhi nabigu hebel hebel kalbi caquuraa dili doona nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hebel hebel buu yidhi kalbi Cuquur ah yaa hebel dili doona buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nin uu magaciisa sheegay buu nabigu yidhi hebel kelbi caquuraa dili doona. Muxuu haddaba maxaa dilay? Habeenkii waxa isagoo weliba saxaabada dhex hurta yuu ku soo guuray baa layidhi libaax weyn kii baa cunay. Marka kelbi inuu yahay saas yuu ku tusaaleynaya, sida xadiidkii saxiixa baad ku garanaysaa. Marka taasi waxay ku tusinaysaa intuba waxay kamid yahay alkalbu alcaquur. Wa amaa maa kaana wixii ahaaday min asibaaci, wixii wax dila oo sabco ama waraabo ka dhig ama wixii min asibaaci ah wax dila. Ama sibaac waxaa loo jeedaa wixii wax weerara oo dhan baa sibaaca looga jeedaa, kaasoo laa yacduu laakiin aan ku xadgudbaynin oo dadka weeraraynin, mithlu dabuci walruwaadi waltaclabi dawici walhiri basadii adiga kula noolay iyo wamaa ashbahuna min asibaaci, wixii micile intuba mici bay leeyihiin. Sibaac waxaa loogu magacaabay maca daalika iyagoo laga reebay mici ay wax ku dili karaan way leeyihiin, laakiin sharkoodu wuu ka hooseeyaa sharu haaulaa'i, kuwaa wuu ka hooseeyaa, kuwa hore sharkooda wuu ka hooseeyaa. Saa daraaddeed buu u leeyahay kuwani laftooda sibaaxa way ku jiraan. Bisadu hadday ku qalintumyada kaa furto sibaax way tahay, dee micideedu waa leeg tahay, waad og tahay. Ruwaaguna waa ogtahay, arigu mararka barkood fiil baa laayaa, soo moogid fiilbana ka dhigaa ruwaagana sabc dhan bay ka yihiin. Taclabkuna waa saas oo kale, waaba kii waxrahna ka dhigi jiray. Kolkaa kuwaasoo dhani ee waxba yacni dhibkoodu uu sidaa u fudud yahay ee kuwa hore aan la mid ahayn, falaa yaqtuluhuna almuxrim, ninka muxrimkii ma dilayo, ninka muxrimkii ma dilayo kuwan, yani ma dilayo oo kuwaasoo kale lamid ma aha, kuwaasoo kale lamid ma aha. Bal barhkood jazaaba ka waajibi doontaa, barhkood jazaa ka waajibi, macnaa magdhow baa ka waajibi doonta. Fain qatalahu waa ka hadduu dilo fadaahu, yani fadaahu wuu furanayaa, yani faadaahu wuu furanayaa oo waxbuu bixinayaa hadduu dilo. Laanna hadilin baa lagu waa dishay, waad furanaysaa oo mid walba waxaa dabcoo kale dee wan baaba lagu fur waa kii ohan jiray, mid walba wuu loo sheegi doonaa. Wa amaa maa madara, taasi waa xayawaankii wixii sabuc ah micida lahaa, wax caadi ahoo dadka weeraraya iyo waxaan weeraray baa loo kala qaaday. Wixii weerarayay kalbigaa uu lamid waa la iska celinaya, waa la dili fil xarami wa fil muxrimi labadaba. Wixii kale ee laakiin aan caadi ahayn sabcba ha ahaadaan lama dilayo, haddaad dishada fadaad ka bixi. Wa amaa maa dara wixii dhiba oo dadka dhiba oo mina dayri shimbir ah. Dayr shimbir waxaa loogu magacaabay shimbiro badan oo dadka dhibi baa jira oo dadka yani soo weeraraya. Fa ina almuxrima ninka muxrimkii shimbirta laa yaqtuluhu dili maayo oo iyagu kuwaa isku taaban maayo, maxaa yeelay inta badan kuwaasi ma badna inay dadka soo weeraraan, way yar yihiin inta badan. Fa ina almuxrima laa yaqtuluhu ma dilin ilaa maa sama nabiyu, nabigu intuu magacaabay oo maxay ah alquraabu iyo walxidaatu a mooye, ila kuwaa nabigaa hala dila min aduyuurina waa kamid ogow, waa shimbirtay kamid yihiin, waxyaalaha duulay kamid yihiin. Wa in qatala almuxrimu shay-an min adayri siwaahumaa, labada waxaana ninka isugu dhowaada fadaahu wuu furan karnaa, haddii loo dhowaado waxbuu bixin, wuu bixinaya, yani magdhow buu ka bixinaya, looma dhawaadayo. Laakiin hadduu madaro keeno, fiirso kuwa laftood insaanba ha ahaado horta, ruux hadduu madaro keeno dur wato waa la iska celi karaa, ha u qaadanin iyada la odhan maayo lama taabanayo. Hadduu shimbirku soo weeraro ama indhaha inuu kaa ridan doono ama uu waxaad wadatay kaa cunayo, yeena in labadanba noqonin ma iska day, insaanba haadisu iska celin maysid. Bani aadamku sooma shara badnayn, isaga saa'ilka waa iska celin kartaa, saa'ilku kuma jiro sidiisaba, dadkaaba iska celin, dadku wax ka karaamo badan baa jira. Hadduu xaramkana kugu soo weeraro macgacmahan baa kaa odhan soo iska celin. Marka taasi waxay ku tusinaysaa in yacni kolka lale masalada ka hadlayno, masalada kolkaa ka hadlayno waa ruuxu kolka adigu kusoo weeraraynin, ama hadduu kusoo weeraro waa la iska celin. Dee adilo kale yani yay noqonaysaa, adilo kale ad haysataa wey. Wain qatala almuxrimu shay-an min adayri siwaahuma fadaa, wuu furanaya, wuxuu ku furanaya ka rakmin baaba kamida waxyaalaha uu dilayo. Hadduu yacni xunshada oo kale iyaa lamida kuwa yacni uu sheegay, yacni hadduu dilo xunshada oo kale iyo kuwa lamid ah, aduu waxaan labada ahaynba Imaam Maalik wuxuu yihi laba taaban maayo, labadaa waxaan ahayn huba qaaciideeye, ila wixii wuxuu ka dhigay labadaa waxaan ahayn oo duyuur ah haddaad disho waaba yani waxaad bixin buu kule magdhow, ila fiduhu waa magdhow.
Baabu maa yajuuzu lilmuxrimi an yafcalahu, ninka muxrimkii wixii u bannaan inuu sameeyo ee halkana laga sheegi doonaa. Wabii xadathana, yani kolkaa jirkiisa ama ha ku tacalluqo ama xoolihiisabe. Wabii xadathana Yaxya can Maalik Yaxya bni Saciid an Maxamed bin Ibraahim bin Alxaaris Taymiy can Rabiicata bni Abi Cabdillaahi bni Hudayrin annahu ra'aa Cumar bin Khadaab buu arkay yuqaribu, isagoo shilin guraya, baciiran lahu buu shilinta ka guri jiray, mulqiyan xaaluu ku tuurayo weliba shilintii fii tiinin qoobuu ku guraya, meel dhooba intuu shilinta guro yuu ku gurayaa. Cumar bin Khadaab wuxuu arkay awrkiisii shilintii ka lulatay intuu ka guro dhooba ku tuuraya yuu arkay. Meesha shilin la gurayo oo shilintu waa xayawaan la dilaya, madaarka waa xayawaan la dilaya inta shilintu injirtii baa lamid oo iyadana waa xayawaan la dilay. Seed yeeli, see la odhanayaa? Shilintii awrkii miyaa lagu dayn ama neefkii gaadiidka miyaa lagu dayn iyo laxdii miyaa lagu dayn? Adigaba hadday ku qabsato maxaad samay? Annahu ra'aa Cumar bin Khadaab buu arkay yuqaridu isagoo shila guraya baciiran lahu mulqiyan xaaluu ku tuuraya shilintii weliba fii tiinin bisuqya, makaanka suqyalila xaaluu ku sugan yahay oo muxrim. Maxaa laga qaatay inuu shilinta ka guri karo xoolaha Cumar bin Khadaab hadalkiisa, inkastoo Cabdullaahi bin Cumarna uu noo odhan doono lama taaban karo, lama taaban karo odhan doono. Quraad baa la yuziilu canhu quraada wayulqiihi fii tiinin bisuqya. Suqyadu waa qaryatu jaamicatun bayna Maka walmadiina wahuwa muxrim. Qaala Maaliku, imaamkuse laakiin wuxuu yidhi Imaam Maalik, waana akrahu anuusa waan xarim in la taabto. Inta badan karaahada Imaam Maalik sheego xaaraan bay u badan tahay inta badan. Istilaax baa jira, istilaaxiisu hadduu karaaha sheego waa taxriim inta badan. Anuusa waan xarimu wuxuu ka dhigay waxyaalihii aan la taaban karin buu ka dhigay, laakiin hadday dee mudir tahay see loo odhan? Waa la dili karaa, waa la dili karaa. Ninkii madaxa uu jirtu ka gashay nabigu kolkuu arkay muxuu yidhi? Ayaduruka hawaaluku, hawaabkaagu muu ku dhibi? Nacam. Kolkuu iska xir buri madaxa, ila madaxa timaha iska xir markuu nabigu leeyahay, ila timuhu waa caws, cawskan markuu xayawaanku galo dee laga saari kari maayo. Kol haddaan laga saari karin macal timihii ka takhallus buu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin timaha aad siirtay iyo bahashiisa iyo jirtii lafteeda maxaa jazaha? Ninkiina waxay neef adhiga gowrac, neef adhiga gowrac yaa saad weydana dee soon, saasaa lagu weyey. Waxa la jazay jazaha laga bixinaya ma xaaraamtan uu fuulayba ise waa xayawaanka la dilay? Jazaha waxa laga bixin kole waxay leeyihin waa yani timaha uu gooyey yaa laga bixinaya. Wuxuu galay saddex neef, saddex tina haddaad goyso, soo maynaan odhanin neef adhiga kuu waajibayo? Masaladu xaggaasa u kale. Laakiin bahashani kol hadday muudiya tahay iyadoo waxbana jaza lagama bixin, waxba jaza lagama bixinin baa laleeyahay. Ninka way dhintay, way dhintay. Tanna waa saas oo kale, awrka saas oo kale uu noqday. Maxaa macnaa shilintii mid weyn ha noqday ama taweyn ha noqoto ama tayar, shilintu way kala weyn tahay. Mid yar yaroo juri la odhan jiray mayna garanay, midna waa tu waaweyn oo tamarey la odhan jiray, midna waaba kasii waaweyn yahay oo ku kufano la odhan jiray wey. Inta waa isku mid, birta laga raabi maayo, iska celinaysaa. Wabi xadathanii can Maalikin baa laga wariyey haddana can Calqamata bna Abi Calqamata buu ka wariyey can ummihi, Calqamaha hooyadii yaa ummada yani yaa loo jeedaa, can ummihi Murjaana, waa gabadh aad muxadisad ohoo inta badan wiilku hooyadii uu ka wariyaa, waana fiican yahay oo sanadka waa kii loo jiray asanadu bacduhu cawaali wa bacduhu macaali. Sanadka barhkii waa cawaali, waa sanadka caaliga ahee nabiga u dhow calayhi salaatu wasalaam. Afdaluhu daali min annabiyi idaa yajiibu sanadin qawiyin. Sanadka waxaa u fiican ka nabiga u dhow, laakiin muxuu shardi ka dhigay Dalcatu Anwaar? Idaa yajiibu sanadin qawiyin, hadduu sanad xoogla ku yimaado kolkaasuu yahay. Kaasi waa cawaali. Macaaliduna waa maxay? Waa ruux waalidka xadiidka ka qaada, mafaakhir. Macaalidu waa mafaakhir. Riwaayat rajuli can abiihi can jaddihi min almafaakhiri buu kamid yahay. Usra muxadithaa la yidhaha. De wiil iyo hooyadu maxaa tahay? Hooyadii oo muxadisada oo ka qaaday cilmiga maxaa weyn sharafka ay leedahay. وحدثني عن مالك علقمة بن أبي علقمة عن أمه أنها قالت waxay tihi: سمعت عائشة baan maqlay زوج النبي صلى الله عليه وسلم تسأل iyadoo la weydiiyey عن المحرم muxrimkii أيحك جسده jirkiisa ma hoqi karaa? Waa masalada isweydiin karo. Adoo muxrima oo xajka xidhay ama cumrada xidhay ma hoqan kartaa? Waxaa laga yaabaa in ay wax kaa go'aan oo jirku yani jeexjeexmo, ma hoqan karaa? Caaishaa la weydiiyey, faqaalat nacam.
Haddii hoqida lagu diido miyaa lagu cadaabi? Falyaxkuk habay tiri, falyaxkuk ha xoqo, walyashdud weliba aad ha u xoqo hadduu doono. Walow ribidad bay tiri, haddii la xidho iyo daaya bay tiri Caaisha, haddii labada gamcood layga xidho, walam ajid aana helin ilaa rijlaya, labada lugood mooye, laxakagtu labada lugood baa ku hoqay bay tiri jirka. Yani waa mubaalaqo, waa mubaalaqo. Haddii iska badaaye gacmo iska badaaye, haddii labada gamcood baa la xidho bay tiri, labada gamcood haddii la xidho oo labada lugood Ilaahay uu ii baneeyo, labada lugood baan ku hoqay. Macnaa waa mubaalaqo. Nina lugta kuma hooqan karo, dee lugta kale waad ku yaro hoqi kartaa, laakiin dee dhabarkani meel kuu soo gaari maad ku hoqi kartaa, kuma soo gaarayso. Waa mubaalaqo. Lawdiseeda meelahay soo gasho saad rabto, mubaalaqa way ku jirtaa. Mubaalaqadu waa iska bomboonin ma aha. Bomboonidu waxaa weeye mubaalaqo shaygii ood ku sheegtaa la yidhaahaa, dikru shayi bimaa laysa lahu yaa mubaalaqa la yidhahda inta badan. Taa ma aha tani mubaalaqadii ay culimadu oran jirtay, shay adoo nin ku ammaana wuxuuna lahayn bumbuuniya, waa bumbuunin baynu odhanaa sooma, bumbuuninta ugu been baa ku jirta isagu, taasoo kale ma aha. Waxaa weeye yani waxay leedahay masaladu haddii lugaha haddii laga gacmaha laga qaado waan ku hoqi lahaa, macnaha waxay ka dhigan tahay inaynan marra daynaynin unbay tani ka dhigan tahay mubaalaqada. Laakiin shaygii oo lagu sheego wuxuuna lahayn xagga nabiga iyo mubaalaqadu ma gasho. Oo haddaad nabiga si kasta u buunbuunisiso wixiisu waa xaq, xagga Ilaahayna ma galo. Innaga xaggeennan iyo dadkeennan iminka mubaalaqada aynagu badanoo nin wuxuuna lahayn baynu ku sheeg sheegaynaa oo nin baynu iska ammaanayna, walaysa kadalik. Innaga aynu mubaalaqada aynagu badan. وبي حدثني عن مالك بن لغوري حدثني عن مالك عن أيوب بن موسى أن عبد الله بن عمر نظر وحو إيغي في المرآة، wuxuu isku eegay muraayad yuu isku eegay lishakwin xanuun oo kaana bicaynayhi oo muxrimu. Haddaad indhaha ka xanuunsato oo kolkaa waxay ka dhigan tahay muraayadda inaad ku eegtaa ma dhibaata? Dhibaato male. Inaad adigoo xanuunsan muraayadda isku eegto wax dhibaata male. Nin raaxaystay lagaa dhigi maayo, muraayada qaadqaatay lagaa dhigi maayo. Nin hadday indhihiisa eegay oo nabar ku yaalloon baa lagaa dhigay. Nin ishu hadday nabar kaga dhaco haddaad eegto ma dhibaa ku jira? Wuxuu kuma jiro. Saas daraaddeed wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar lishaqila waxyaalaha u bannaan buu kaaga dhigay. Indhaha waa daweyn kartaaba, muraayadana waad ku eegi kartaa hadduu wuxuu nabar ku yahay, wax muxrim dhibaato male oo rafaahiya meeshaa ku jirta huwa muxrimu waa lidaruurati lwajac, xanuunka unbuu eegaya, laa lirafaahiyati raaxaysi ma aha, walaa ziinatanna ma aha, walaa dafca shacatin, yani wuxuu iska gurgurayo indhaha uu ka qaadqaadaya ma aha. Wayukrahu cinda Maaliki, Maalik waa karaahu ka dhigay in muraayadaba la isku ego bigayri daruuratin makhaafata an yaraa shacatan oo fayslaxahu, timihii oo kala jeedjeeda uu kolkaa isku soo hagaajiyo yaan la yuuna arkin kuwa la odhanoo muraayadooda isku eegin haddaan daruura iman. Masalada ugu adkeeyey sheekhu muraayaddu wax dhiba kuma jiro. Wabi xadathanii can Maalika can Naafic Cabdillahi bni Cumar kaana wuxuu Cabdullaahi bni Cumar yakrahu kii naca an yanzica inuu guro, aabihii bay iskhilaafi doonaan, almuxrimu xalamatan inuu guro. Xalamadu waxa weeye waa shilanteeda, oo amase quraadan inuu guro, waa isku mid uuna, laakiin xalamaduna waa tu weyn, quraadkuna waa ka weyn, tu yar xalamadu. Xalamatun inuu guro oo amase quraadan can baciiri inuu ka guro karaahu ka dhigay Cabdullahi bni Cumar. Aabihii halkaa waa isku khilaafeen. Cumar maxaynu soo marnay inuu guray, Cabdullaahina muxuu yidhi waa khilaafkii, waa khilaaf laba saxaabi iskhilaafto ka soo qad, laba saxaabi iskhilaaftay ama laba jid baad u kala samaynoo midna yacna waxaa weeye waa midaan kula dhibaynin, midna waa ku dhibi, labadaas waa laga dhigi karaa. Qaala Maaliku wuxuu yidhi, wuxuu raaci doonaa Imaam Maalik, Cabdullaahi buu raacay. Wadaalika inaan loo dhowaanayninba axabu maa samictu ilaya fii dalika, inaan la iska daayo waxba shilina la gurin oon la taabanin, oo ta innaga bani aadamka gasha shilin lama yidhaaho, jiri wuxuu baa la odhanaya. Taa xoolaha laakiin ku dhegdhegta, inagoo dee taa injir ma idhaahna, waxaynu dhahnaa, maxaan dhahnaa? Shilin. Waa kala laba. Hadda inagoo isla bani aadam xayawaanuna unbay haddana xayawaankan dadka ku kala dhalanaya xoolihii iyo kala gooni yihiin, midba magac baa loo yaqaana, midabkii midabkiisa u daa. Xukmiga quraadka unbay shilintuna baashuna ay noqonaysaa, injirtuna noqonaysaa, waxay doonaan noqota.
Wabi xadathanii can Maalikin baa laga wariyey can Maxamed bni Cabdillaahi bni Abi Maryam annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey Saciid bna Almusayib can dufrin, yani can qadci dufrin, cidi lahu isagaa u sugnaatay oo inkasara jabay. Cididu mararka barkood intay intaad turuturoorto sooma jajabto oo intay kaa lulato dhiig bay haddana kugu dhibaataynayaan oo muxurin. Faqaala, wuxuu yihi Saciidu: yaqtacu, waa daruuro, iska iska goynaysaa. Manaa ciddi hadday kaa jabto cidiyihina lama guri kara baa layidhi adoo muxrima miyaa dayn ama far baaba dee yani ku xanuuntay, ciddida waa yani waxa weeye ciddidii waa iska goynaysaa. Laakiin maxaa samayn? Fidye waa lagu leeyahay hal cidi, laakiin maxay noqon hal cidiyadu? Fidyadeedu waxay noqon dhowr baa la bixinaya, mudan baa la bixinaya. Mudkaana masaakiinta iska meelaha sumanaysa intaa marka hal cidi, hal tin iyo hal cidi iyo waa isu mid, inkastoo ciddadu ka yara dhib badan tahay. Marka waxaa kugu tilmaamayaa inay yani wuxuu kugu tusaale dhibaato inay qadcigaas inuu yahay daruura, aldaruura tubiixu lmaxduuraat. Wasu'ila Maalik, Imaam Maalik baa haddana la weydiiyey can irajuli, rajul oo yashtakii xanuunsada, udunahu buu ka xanuunsaday, ayaqduru ma ku dhibcinayaa fii udunihi min albaan, geedka baanka ah duhrigiisa ma ku dhibcin karaa? Waa geed ciid iyo waxlaho inta badan inagoo lubaankaynu odhanaynaa, culimada barkoodna baxrusaaf iyo waxaasay yidhahdeen. Kolka lubaanka inta badan inagu aynu beedadii odhan jirnay, beedada nooc gooni ah oo meelaha ardu Soomaaliya aad uga barigeena ka babaxda, wada barkood baxrusaafka ka dhigan baanka saliid buu leeyahay. Saliidda ma lagu dhibcin karaa dhegta? Ma lagu dhibcin alladii baankaasoo lam yutayib, aan diib aan la tiibin, diib lagu darin, wahuwa muxrimun? Faqaala, wuxuu yihi: laa araa fi dalika ba'sa, dhibaato olna uma arko. Walow jacalahu, hadduusan yeeli lahaa, fii fiihi, afka hadduu ku shuban lahaa saliidda, lam ara, aniguna uma arko, bidalika ba'sa, dhibaato inay tahay. Anigu dhibaato uma arka buri saliidda inuu ku shubo, nooc dooni ha noqoto, laakiin waa jinsi, waa ismu jinsi baanku, noocyo badan buu noqonaya. Mararka barkood inagu dee lubaan sameyna odhan jirin baanka, lubaankayni oo kale weeye, kii oo kale weeye baanku, taasoo kale uu noqonaya, baxrusaafkana wuu noqonaya, intaba wuu noqonaya. Wuxuu kolka noqonayaa inaan saliid buu leeyahay, saliiddiisaa dhegta lagu shubi karaa buu leeyahay, saliiddiisaa dhegta lagu shubi karaa, nooc dooni ha noqdo. Qaala Maaliku, wuxuu yihi: walaa ba's, dhibaato ma leh, an yubata, an yabuta, inuu ruuxu dilaaciyo, almuxrimu inuu dilaaciyo, khuraajahu, inuu dilaaciyo findoobka ama finanka ka soo baxa ruuxa yaa khuraaj la yidhaha, ay maa kharaja min aljasad, jasadka wixii ka soo baxa khuraaj la yidhaha. Ee inagu aynu dhahno findoobka oo kale ama finanka ma dilaacin karaayo, intuu dhiig ka sii daayo ama malaxyar intuu ka sii daayo ma ka shubi karaa? Taasaa la weydiiyey. Wayafqa'u, ma dilaacin karaa oo ma dilaacin karaa dummalahu, ka soo bixi? Wayaqdacu, ma goyn karaa cirqahu, xidid, ma xidid goyn karaa? In ixtaaja ilaa dalika laa ba'sa bi walaa ba'sa, walaa ba'sa, dhibaato male buu imaamku yidhi, an yabuta almuxrimu, inuu dilaaciyo khuraajahu, finka yani jirkiisa ka soo daata finanka, wayabqa, inuu dilaaciyo iyadana dummalahu, ka soo bixiya wixii odhan jiray, wayaqtaca, uu gooyo cirqahu ida ixtaaja ilaa dalika, dhibaato male hadduuna tin go'in. Wixii tin ah hadduu go'o baa la diidi, hadduu tinku go'o baa la diidi, laakiin waxaan tin go'ay waa isdaweynta, isdaweyn shareecadu isdaweyn kuma odhan, irbad baa laguu taagi weliba mararka barkood xarabka waa adiga arka isdaweynaysa, dhakhtarka tegi, haddii doon dhiig baa lagaa qaado, waa jirkiisa ogow, waa fastigii uun waa lagu baaraya meel walba, yani dhakhtarkii baa jooga oo marka korkood baa faleemba lagugu rakib oo meel lagaa gelinayo dad irbadaa lagula dhacay, waa lagu daweynaya, waa lagu daweynaya. Inta laga sheekeyn waa intaad ixraamka ku jirtay, iyo kala maaha. Waxaa la doonaya intaa inaad islaaliso, intaa waxaa la doonaya inaad islaaliso timahaaga, cidiyahaaga, xayawaankaad dilaysa, dadkaad xamanaysa, afkii xumaa, adinkii xumaa. Intana waxaa la doonaya ilan xajkii waxaa la yidhi ka yoomi waladatu ummuhu baad noqonaysaa, maalintii hooyadaa ku dhashay inaad noqotaa la doonaya. Marka badda waxaa la ilaalinayaa inaadan gaf galin adinkaaga. Intaa hadda xajka waxaa laynaga doonay xaramka kolkaa ka soo noqonana inaad ilaalisaan doonay, laakiin maxaa aada lagugu dadaalayaa?
Yani inaad isdaweyn karto oo jirkaaga inaad daweyn karto wey. Liannahu sal maxaa loo deliishan intaba, maxaa loo deliishan? Liannahu sal slam ixtajama min adan kaana bihi kama mara waistoobay nabigu alayh isalaatu wasalaam. Baabulxaji, ka xajinta baabkeedii weeye. Canman laga xajiyey, yuxaju canhu laga xajiyey, dad laga xajiya. Xajku sidiisa waa laba qaybood. Ninku kolkuu saadkii iyo raaxiladii helo, nafaqadii kolkuu helo, laba miduu noqon: iyaaba iyo rujuuc. Reerka uu ka tagay wixii ku noolaan lahaa isagu intuu maqan yahay, soo noqodka iyo intaa wixii kolkuu helo, inuu isagu mustatiic noqdo oo walilaahi cala nnaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, mustatiic inuu noqdo iyo inuu hayru mustatiic noqdo una karaya. Marka ninkii laga soo sheekeynayay ee xaramka waxba kuma dili karaa hada waa ninkii mustatiica, waa ninkii mustatiic ahaa. Ninkii laga xajiyayay waa halka kuu sheegay isagu xajka laga xajinayay. Canman, baabulxaji canman yuxaju canhu, nin laga xajiyey. Kolka waxay ka dhigan tahay baabulxaji can ilghayr. Hadalku saasuu noqon murtidu. Cibaarada kitaabku waa kitaab qadiim ah oo cibaaradii kutubta dambe cibaarooyinka xataa baabkiisa iyo inaad fahantaad u baahan tahay iyo matnigiisaba siduu dee alaabta u wadana fahmiga aad buu imaam kitaabkan kitaabka ka hadlay iyo fiqiga sheekha fahmigaaga meeshuu taagnaa wuu ka dhaqaajinaya, xoog buu uga dhaqaajinaya, waxbuu tafsiilinaya. Fahmigaagu ma aha fahmi kooban ma noqonayo, wuu aad fuqi yuu noqonaya. وبه حدثنا يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سليمان بن يسار عن عبد الله بن عباس قال: كان الفضل بن عباس wuxuu ahaa radiifa rasuulillaahi، fajaa'at imra'atu baa u timid nabigu. Ridfi waxaa la yidhahda yacni daabadda xaggeeda hore maalikaa iskale, xagga dambe ruuxu kolkuu la ridfi yidhahda, fangal Soomaaliga fangal baa la yidhahda. Radiifa rasuulillah. Fajaa'at imra'atu min Khascam baa u timid oo tastaftiihi, nabiga wax weydiinaysa. Fajacala alfadlu baa wuxuu gudagelay wiilka yaraa ee Cabdullahi ibnu Cabaas inta badan ahaa ka u yar tamaan baa layahay. Wiilal badan buu Cabdullahi ibnu Cabaas dhalay. Nimanka kolkii dambe dowladda Cabaasiyiinta yaa qabsaday, reer Banu Umaya kala wareegay oo qolada dee wiilal badan buu dhalay Cabaas. Cabaasiyiintu waa Cabaas carruurtiisii bay ka taslimeen baa layahay Cabaasiyiintu. Iyagana lagu ibtileeyo nimankii qaraabadada loo jiray masaa'ibta ahaa ee lagu ibtileeyey oo iyo adigu nimanka dad badan baa adigu waa la soo diray. Kaana alfadl bnu Cabaas wuxuu ahaa radiifa rasuulillahi sal slam, fajaat imra'atun baa u timid oo min Khascama tastaftiihi, fajacala alfadlu yanduru ilayha wa tanduru ilayhi. Bani aadam wey. Marka ila gabadha wejigeedu way banaanay, isna dee webi yaro qurux badan bu way is eegeen. Nabigana wuu joogay meesha. Fajacala rasuul lahi sal slam wuxuu gudagalay yasrifu inuu leexiyo wajha alfadli ila shiqi dhinacii alaakhari ee kale isaga leexiyo. Wuxuu wiilka ila waa qadra almustataac xagga kale wiilka wejigiisa uga leexiyay si nadarka ugu yaraado. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul rasuulka, ina fariidat Allah, ilaahay fariidadiisii fi lxaji ahayd, adrakat abii bay soo gaadhay sheekhan xaalin kabiiran oo weyn, laa yastatiicuuna karayn an yahbuta calaa raaxilati inuu daabadda iyo gaadiidka fuulo. Hadda dad aan hadda gaadiidka fuulin baa la wadaa. Dawaaqii waktigii baa isbedelayo, inta badan dayaarad baa dee lagu qaadi oo soo kursi isaga fadhiyo baa laga dejino, haddana gaari baa lagu qaadi, haddana xaramkii baa la geyno, haddana waxaa lagu dawaafsiin kursi baa lagu dawaafsiino, waxaa laga imika raaco dadka inta xajida dad lagu halaa, dadka lagu halaya, dadka indhaha laaba badan. Maxaa la sameeya hadda iminka waktigan waa wax fadli badan baa leedahay, laanna meele waxaa jira yani dadka lagu waday dad wax tabar lahayn ruux baa loo dhiibay oo lacag baa la siiyo, isagaaba tawaafka kaaba dhamay, wixiiba saasuu noqonaya. Lugba orada ma jiro. Waaga hore dadka qaadi jiray baa layidhi ruuxu wasaasaa lagu dawaafsiin jiray sida meydkii oo kale. Iminka masadiiba kursi waxoogaa lacag baad bixinoo gaari baa lagu sii dayay. Gaari hadda ma axaymaya oo kuwan yara kaariyoonaha waa lagu saa loo eriyatay kaasaa lagu xay. Waagi hore saas mise imika waxa imika ay arrintu ay joogto ninnaga imika xajka ma kali waayo, laakiin dad badan baa haddana laga xajiyaya. Taa lafteeda waa rafaad, rafaad taa lafteeda aad bay rafaad tahay. فجعل الفضل ينظر إليه وتنظر إليه، فجعل الرسول يصرف وجه الفضل إلى الشق الآخر، فقالت: يا رسول الله، إن فريضة الله في الحج أدركت أبي شيخا كبيرا لا يستطيع أن يفوت على راحلة، أفأحج عنه؟ قال: نعم. فلغ حجي، وذلك في حجة الوداع.
Xajka u dambeeyey wey nabigu uu tilmaamay ee u dambeeyey ee waqtigaas way ka xajiyi kartaa kolka. Kolka aabbahay afaaxuju canhu raaxilada kuma sugnaa iyadu. Kolkaa gabadhu iyadaa xaajiyada, iyadaa xaajiyada ee afaaxuju canhu ma ka xajiyaayo waa sanadka dambe weeye. Ee sanadkan iyadaaba xaajiyada gabadhu. Ruuxuna waxaa shardi ah markuu ruuxa kale ka xajiyayo inuu horta wakaasho, waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah inuu naftiisa isagu horta xajiyo, inuu naftiisa xajiyo. Maxaase iminka ku suuragal hadaad doonto inaad aabbaha iyo hooyada ka xajiyo, adiguna aad xajiyo, waa dhib yartahay imika. Kharashka unbaa kugu badnaanay, xogaan baad qaadan, xaramkaa tegi, dad meelaha iska taagtaagan oo dee dhalinyaro oo iska fiican, iska taqwo badan unbaad waxoogaa siino, unbaad oran aabbaha iyo hooyadii midba midunbaad u dhiibi, gabadh baad u dhiibi lacagtii, ka xajin baad oran. Adigii xaaji baa tahay, aabba hooyadaana laba ruux baad u samaysa oo ka xajinaya, saddexdiidii baa wada soconaya, way wada xajiyaysaa. Laakiin maxaa kugu badan? Kharashka kugu badan. Kolkaasaa daraaddeed marka waagi hore ruux baad markaas adigu xajiyay haddana dad kala dirsan kartaa, wax dhibaataa ma leh. Weliba waa barwaaqa taasi oo way ka kharash yar tahay. $1000 baa laga yaabaa inaad ruux u dhiibto xagganta, laakiin haddaad adigu uga qasato dhowr kun bay kugu tegaysaa. Xaggaas adigoo ruuxa ka dira, xataa adigoo halkan joogaad ruux dirsan kartaa, lacagtan baad u shugay, adiguna ka xaji ma doonta. Laakiin ruux waxaa shardi ah ruux Aamina oo mabiitu Mine iyo Carafo qumaati u tegi kara oo dunuubta iska ilaalinaya oo dee la aamini karo. Ruux waa ruux aan adigu aan laftiisaba isku filan haddaad tirsato, hadduu doono intuu halkaa iska hurdo u oran waaba ka xajiyey. Ruux waa inuu ruux Aamina noqdo. Ruuxaad tirsanayso u fiirsa halkaa, way nagu iman kartaaye, ruux aamin oo aan yacni la aamini karo waa. Bar baaba waxay yidhahdeen inta badan dadka halkaa laga tirsado fanaadiqda la tegayo, funduqa la tegayo, xujaajta tegayo, ee sariir kuma leh. Ogow, sariirta kolkaad masalan aad soo joogto, nin walba iyo xaaji iyo sariirtiisii way isku lamayn. Ogow, adoo aad saba joogaan, yani intaadan hadda dayaaro daba raacin baa kol haddii lagu soo dejiyo oo xajkana lagu ogolaado oo dee inaad xajiyeyso oo fiisada lagu xareeyo, waxaad ogaataa sariirtaadii baa kuu taala, sariirtaadu way meel bay kuu taallaa. Laakiin kaad halkaa ka qaadato eed ruuxa ka xaji tira, ruux ugu xujaajta sariir kuma leh, uu rafaad. Xataa Mina marka la tago, korkii la galayo taandhooyinka, firaash baa taalla. Firaashtaa iyo waxaa isku qiyaasan dadka yani xajka loo ogolaaday. Kana adun baa tirsaday, xageeba ruux inaad gaarka ka hayso oo meelahan uu meeraysta mooye, ruuxii xaggana funduq kuma leh, xaggaana firaash kuma leh, uu rafaadsan yahay. Laakiin haddana maxaad odhan? Bahasha waa loo sameynaya dadka lagu garanayo dee calaamad baa halkan lagu xidhaya inaad Etoobiyaan tahay misaal, marka halkan lagu xidho isagiina waa loo xidhay, oo kula soconaya, isla socda. Kol hadduu Carafo iyo aad ku aragtana khalaas, uu hagaagay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Marka taana waa in la iska warhayo oo dadka xujaajta iyo kolkaas ruux diri ruux Aamina baan uga jeednaa. Ujeedadu waa intaa. Ilaan wixii adiga laftaadii dhib baa kugu imanaya, soo mogi, dhib baa kugu iman doona. Taasi waxay gabadhu marka waxay tiri, nabigu wuxuu yihi nacam, wadalika fi xajati alwadaac bay ahayd arrintaa kolkuu nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Baabu maa jaa fii man wixii ku yimid uxsira la sharay bicaduwin, cadow lagu sharay, ruux cadow lagu sharay. Xaajigii maxaa ku iman karta isagoo xarmaday ama cumro xidhay ama xaj xidhay? Waa laga xidhi karaa xajkii. Mushkilad baa ku iman karta, mushkilad yaa ku iman karta. Waxa weeyaan cashirka yara yar anaa doonayo xoogaa cilaha yahay. Wallahu subxaana wa tacaala.